Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa shirka Golaha Wasiirada waxaa shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa intii uu socday ayaa waxay Golaha Wasiiradu cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan magacaabidda taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si rasmi ah loogu magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kadib ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ugu bixiyey afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Axmed Bashiir.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda. Mahadsanidin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Muqdisho.